Meesha waa ka socdaa. Markaan waa deegaan runtii hadda waxaa la iisoo sheegaya goordhow inay dad ku dhimanayaan, xoolahoodii horey u dhammaadeen 2012-dii, 2016-dii abaar macluul kalaa dhacday, 2020-kii xoolo waa ka dhammaadeen. Dadkii meesha ku harsanaa hadda waxay u badbaa
Al-Shabaab dhowr iyo toban sano kadib laga baqdin qabo inay gacanta u gasho Al-Shabaab dhowr iyo toban sano kadib oo ay u go'doonsaneed, inkastoo ay joogaan ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwa tiro yar oo Soomaali ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Horta Diinsoor waa magaalo aad u weyn haddii loo fiiriyo deegaanada kale ee degmooyinka ee gobolka Baay. Gobolka Baay wuxuu siiba magaalada Baydhabo waxay u jirtaa 120 kilomitr ayay u jirtaa. Deegaankaas waa axadiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliya meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Xaaladihii u dambeeyey Soomaaliya iyo adduunkaba. Dhinaca adduunka runtii cabsi fara badan ayaa ka taagan wakhtigan xaadirka ah, kadib markii Ruushku ku hanjibay inuu isticmaali doono, haddii cadaadiska laga badiyo, hubka wax gumaada ee nuclearka. Sidoo kale aniga hadda ka gurmud qaran ahaan waxaan ku noolahay meel aan wax badan u jirin Ruushka. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hana badbaadiyo oo hanaga koriyo xaaladahan murugada badan ee runtii adduunyadu ku soo siyaaday, gaar ahaan runtii waddamadan hadda aan degganahay, qaaradda Yurub, gaar ahaan waqooyiga qaaradda Yurub. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha badbaadiyo insha allahu tacaalaa. Ruushkan haddee waaba waalni cad buu la soo fadhiistay oo dee inuu maantayto yani muxuu ah uu ku hanjibo hubkii nuclearkan isticmaalaya waa arrin runtii khatarteeda le waaye. Ruushka waxaan leeyahay naga jooji, kolba Ilaahay baa kaa weyn. Nuclear iyo wax kastoo aad riddo awoodda Alla ayaa ka weyn insha allahu tacaalaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay inaan wax badan kolba aysan tari doonin, maxaa yeelay tan Ilaahay baa wax walba ka weyn. Dhanka kale, saad la socotaan, waxaa lagu guda jiraa magacaabistii xildhibaanadii Soomaaliyeed ee wakhtigan xaadirka 2022-ka. Magacaabis kuma tilmaami karno wax la yidhaahdo ii sheeg adiga, ma dhihi karno maanta Soomaaliya doorasha ka socoto, laakiin wax kastoo dhacaba raalli baan ka nahayoo waxaa wax walba ka muhiimsan in wax un ay soo baxaan baa muhiim noo ah. Sidaad la socotaan, maalmahan waxaan aragnaa oo aan u jeednaa waxa ka socdo Jubbaland. Jubbaland waxaa ka socdo runtii ma ahan wax xalaal ah. Dhan walba Jubbaland waa la isbahaystay. Waxaa ka socda Jubbaland waa wixii Muqdisho ka socday waayo. Xaaladdii Raadiyo Muqdisho oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay iyo beejiskii Muqdisho, yacni muxuu ahaa, beejiskii dowladda Soomaaliyeed ee saxaafaddii dowladda afduubka looga haystay mid ka mid a ayaa ka socda gobolka Gedo. Waa dareensanahay waxaa meesha ka socdo, yacni qabiil naceeb, shakhsi naceeb wax la yidhahdaa ka socdo, wax la yidhahdo Farmaajo naceeb baa ka socdo. Arrinta Gedo yacni ummadda Soomaaliyeed waxay u saarisaa Axmed Madoobe. Ma ahan Axmed Madoobe, waa Rooble. Waxaa doorashada Gedo hortaagan waa Rooble waaye, Maxamed Xuseen Rooble waaye. Rooble oo looga awood roonaaday dhan walba, Rooble oo la fashiliyey dhinac kasto, yacni muxuu ahaa ee dowladda Soomaaliyeed meel walbo ka saartay cunaqabateen caalami ah, Rooble oo dhaqdhaqaagiisii la xadiday, Rooble oo shaqo joojo lagu sameeyey ayaa wuxuu aargoosi ahaan biday oo baday maantayto inuu ka aargoosto Uu is yidhi Madaxweyne Farmaajo sidee uga argoosan kartaa? Madaxweyne Farmaajo dariiqee u mari kartaa? Madaxweyne Farmaajo dariiqee dhibaatadani ceebtan ku dhex istaajiyey wakhtigan xaadirka? Ileen fadeexad iyo ceeb iyo ama kaag iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa la dhex istaajiyey Rooble. Share garey barnaamijku waa xasaasiya. Share garey, anaan wakhti badan haynine, shaqaan ku jiraay. Xaqiiqdii marka waxaa waaye, waxaan rabaa inaan u sheego Rooble, Rooble, gobolka Gedo ma ahan meel aad runtii wakhtigan xaadirka aad ka aargoosan karto, ma ahan gobolka Gedo. Shacabka reer Gedona ma galaan aargoosi meeshaas ayada ah, ma degana keliya. Haddii qabiil ahaan aad madaxweynahaad u weerarsan tahay, haddii qabiil ahaan madaxweynaha dagaal aad ugula jirto, haddii qabiil ahaan Mariixaan ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aad isleedahay, horta Farmaajo qabiil ma ahan. Farmaajo waa qaran, waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Gedana waxba kama gelina, Gedo Soomaaliya o dhan baa wada degan. Waxaad istusaysaa Rooblow qowmiyadda Digil Mirifle istusaysaa. Waxaad istusaysaa Rooblow Jareer Weynaad istusaysaa. Rooblow, waxaad istusaysaa xaqiiqdii, waxaad istusaysaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee gobolladaas ku nool, deegaanada hadday Dirtu noqon lahayd, yacni qabaa'ilo fara badan ayaa meesha iyadaa ku leh wakhtigan xaadirka ah ee muxuu ahaa ee ku leh wax la yidhaahdo doorasho, yacni muxuu ahaa xaq u leh inay maarkan muxuu ahaa ay ka galaan wakhtigan xaadirka ah. Rooble waxaan leeyahay marka meel xun bay kaa gashay argoosashadu. Waxaa laguu xakameeyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu xadiday, lagula dagaalamay. Waxaad ahayd horor, horor naf iyo maal iyo qaarad, dad iyo duunyaba waxaad ku ahayd nin duulaan ku ah baad ahayd, cadow ummadda Soomaaliyeed baad ahayd. Waa lagaa qabtay, waana lagaa badbaadiyey. Wax aadan isku dayin haba yaraatee ma laha. Dhan walba ummaddan waad kula dagaalantay. Ilaa haddeertaan dagaalkaagii wuxuu ku qotamaa wax kale ma ahan, waxa la yidhahdo sidee Farmaajo aad uga aargoosan karta. Taasna waa midaad fadeexad iyo hadduu Ilaahay kuura aad kula kulmi laheed. Maanta laga bilaabo waxaan gudbinaynaa dacwad adiga kaa dhan ah, hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Dacwad ka dhan baan gudbinaynaa, waa kula dagaalamaynaa insha Allahu tacaala, waana ku qasbannahay inaan dacwad kaa gudbinno oo runtii xasilooni darrada aad dalka Soomaaliya aad ku haysid, dhibaatada ummadda Soomaaliya aad ku haysid, ma garad, dhibka aad ummadda Soomaaliya aad ku haysid, inaad yacni muxuu ahaa shacab Soomaaliyeed gobol deggan aad bartilmaamaysid oo Axmed Madoobe aad la shoortid oo aad telefoon hoosta aad ugu dirtid Farmaajo waa naga badiyay, sideen ugu aarsan karnaa? Waa inaan qabiilka asiga uu ka dhashay aan bartilmaamadsanaa. Arrintaas ayada insha Allahu tacaalaa waa arrintii aad kula kulmi laheed, way fadeexad hadduu Ilaahay idmo. Waana kugu mudaharaadayna Sweden gudaheeda, Sweden dhexdeedii mudaharaadyo waaweyn oo waaweyn oo quluubta ummadda xuquuqda aadanaha garan karto taaban doonaan kugu samaynayna ka gurmud qaran ahaan. Waxba ilama ahan inaan sawiradaada soo diyaariyo oo aan tago meesha la yidhahdo hadduu Ilaahay kuura system film meesha la inaan tago oo aan soo diyaariyo sawiradaada oo dhibaatada ummadda Soomaaliya aad ku haysid aan soo bandhigno. Wallahi inaysan waxba nagu qaadanayn, waxba naguma qaadanayso, sababtoo Ilaahay baa noo saqay. Haddii maanta Uhuru Kenyatta meeluu naga gala waayey, yaa Uhuru Kenyatta ayaa meeluu mara waayey, Uhuru Kenyatta ayaa lacagna duldhigay. Ninkaa waxaa iiga daran buu yidhi kuwa aan badda Soomaaliyeed oo sharciga ku difaacayo, kuwa yacni muxuu ah iska socdo oo nala dagaalsan oo ummadda naceeb noo abuuray ee uu ugu horeeya Gurmud Qaran ayaa noogu daran buu yidhi. Waa tii joornaalkii la dhihi jiray ee muxuu ahaa 3 maalmood sawirkaygii uu saarnaa Daily Nation. Waad la socotiin, waad ogtihiin Daily Nation 3 maalmood inuu aniga i wadwato oo sawirkaygii u saarnaado. Waxaa waaye aniga qarankaygii waxaan ku doorsado haba yaraatee ma jirto. ICJ anoo taagan, ma garat, ICJ anoo calanka Soomaaliyeed 15-kii bishii Maars hadduu Ilaahay kuna 2021-kii hor taagan, yaani muxuu ahaa waka waad artan soo maa. Marka Rooble waxaan leeyahay fadeexad baad ku dhex jirtaa, dhibaataad waddaa, doorashadaas ceebteedii iyo saamaynteedii xaqdu Ilaahay idmo waad yeelan doontaa. Waxaad geysatay baa lagaa gudi doonaa, dhibaatadaad geysatay, sababtoo ah haddii dal in lagaa badbaadiyo Oo aad maantaytood leedahay dalkii Soomaaliyeed baa liiga badbaadiyey, Farmaajo dekreed iga soo daba saaray, shaqadii baa liiga joojiyey, ceeb baa lii dhex istaajiyey, wax walba igu dhaca waxaa wax stress ii geeyey waay, meelaan wax ka bilaabaan waaye, inaan Uhuru macawiis u xidho wax lii baday waaye, wax walba inaad tiraahdo, yacni waxaa waaye oo aad tiraahdo gobolka Gedo doorasho laguma qaban karo. Gobolka Gedo oonan doorasho ka dhicin dalkan doorasho madaxweyne kama dhici karto. 16 xildhibaan ayagoo maqan, dastuurka Soomaaliyeed akhrin buu u baahan yahay. 16 xildhibaan, war hal xildhibaan iyo saddex xildhibaan, kooramka baarlamaanka oo hadduu Ilaahay ku raayo keliya laba xildhibaan baa la ogolaya inay ka laba ama saddex inay ka maqnaadaan baa la ogol yahay doorashada madaxweynaha. Hal shan xildhibaan meel ay ka maqan tahay doorasho kama dhici karto. Sidaas daraaddeed marka annaka shidanaa noo shidan meel uma socno. Madaxtooyadaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddii doorasho Gedo ay ka dhici weydo, dee doorasho madaxweyne ma dhici karto, doorasho madaxweyne ma dhici karto. Waxaana oggoleen sharciga dalku yaallo. Waxaan leeyahay Rooble, cunaqabateen ha isa saarin, dhibaato ha isu soo jiidin. Arrintan waan ognahay, Axmed Madoobe ma ahan adaa wado hawshaan, hawshaan adaa wado, adigaa aargoosi wado, adigaa madaxweynaha naceebkiisii baa kugu batay. Madaxweynaha waa ninkii fursaddan ku siiyey adoo dallaal ah oo mallaal ah oo masaakiin ah oo Kenya dhex jooga oo dallaal ah oo guryaha dallaalo oo dallaalnimo wax ku cuno, waryaa guri rabow adoo ku hayo saylada dhex taagan, ninkii kaa soo waday madaxweyne ra'iisul wasaare kaa dhigay, ku karaameeyey, sharaf kuu yeelay, meel ku geystay, waxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Abaallaawo dhintay baa tahay, abaal ma lihid, ma garat, abaal ma lihid. Maanta qoladii ama dadkii sharafta badnaa adii aad ka dhalatayna way ku arkeen waxaad tahay, way ku arkeen. Soomaaliya meel aad ugu noolaatid haba yaraatee, haba yaraatee ma lahan, haba yaraatee. Soomaaliya meelaad ugu noolaato haba yaraatee ma jirto. Yacni meel maantayto ummaddii kalena waad galaafatay oo adiga oo sharafta badneed oo adiga maantayto qabiil ahaan adiga kula dhashay waad galaafatay. Ceeb iyo fadeexad iyo amakaag iyo rafaad iyo dhibaato iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaan loo baahnayn yacni ayaad u geysatay. Waxaan ku leeyahay Rooblow, Rooblow, waxaan ku leeyahay iimaan Allah uur buuxiyo. Nin iimaan laaba ah hadduu Ilaahay ra'iisul wasaarihii ugu iimaanka darnaa abad ummaddan Soomaaliya soo marto inaad adiga aad tahay, adna waad isqirsantahay, waad sog tahay. Ninkii ugu iimaanka darnaa, ugu iimaanka darnaa, ugu dadnimada xumaa, ugu doqonsanaa, ugu istaraatiijiyad xumaa, ugu siyaasadda xumaa, ugu dadnimo xumaa, ugu daciifsanaa ee Soomaaliya abid soo mar waa adigii. Ummaddii way kuu qirtay, adna waa qirsan tahay. Waxaan ku leeyahay marka arrintan Gedo ceeb iyo fadeexad baad kala kulmi doontaa hadday 24 saac oo hadda kadib aadan doorashada gobolka Gedo oo aadan dadejinin. Waxaad ka dhaxli doontaa dagaal ka dhan ah qabaa'ilada meesha Soomaaliya ku nool. Haddii meeshaad ku tuunsantahay Mariixaan baa deggan keliya, waxaad dagaal kula jirtaa Digil Mirifle, dagaal cad baad kula jirtaa Digil Mirifle. Waxaad dagaal cad kula jirtaa Dir baad dagaal cad kula jirtaa. Waxaad dagaal cad kula jirtaa Jareerweyne. Waxaad dagaal cad kula jirtaa Ajuuraan. Waxaad dagaal cad kula jirtaa Hawiyaha kale Soomaaliyeed ee deegaanadaas wax ka degan. Dhammaantoodii gobolladaas dagaal baad kula jirtaa. Haddaadan joojinin waad ka qoobamaynaysaa. Waxaan ku leeyahay Rooble, waxaan ku leeyahay haddii kolba caqli ma lihid, wax badan baan deris ahayn. Bishii Julaay 18-keedii ilaa maa hadduu Ilaahay ku roon yahay 18-kii Februari, waa 7 bilood oo kaamil ah aniga adiga deris baan ahayn. Ma garata? Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan wada deganeen, isku meel, yaani muxuu ahaa, laba guri isku dheggan baan deganeen. Hal maalin khayr iyo wanaag aad ka shaqaysay maanan arkin. Waxaan ku leeyahay marka maanta meeshii labadeeniba, meesha labadeeniba hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa baasaboorada aan ka haysanay baan joogaa. Dhibaato iyo ihaanaha isku ridin. Waxaan leeyahay Ilaahay intaad ugu toobad keentid, Gedo Mariixaan keli kuma noole, Soomaali dhan baa ku nool. Doorashadaas Fardows Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaam, walaashay qaaliga, ahliyeyadda qaranka Soomaaliyeed, xaawataakada qarnigan Soomaaliyeed, Fardows Ibraahim, salaan gobeed baan hawada kuu soo marsiyay. Saacaddan baan soo jeedaa, warso wakhti dambe kuuma ahan. Waxaan u malaynayaa inay habeen kuu tahay, waxaan u malaynaya inaad Maraykanka aad joogtid. Fardows, aad baan kuu salaamay. Iimaanlaabihii walaalka ahaa maantayto aargoos wuxuu ka raadiyey Rooble Ilan xigaba waa laga sii xigaaye, waa walaalkaa. Kuwo aniga iimaan la'aan ila dhashay waa jiraan. Iimaan laawihii adiga kula dhashay Gedo ayuu wuxuu u raadiyey Farmaajo neceb daraaddeedii ayuu doorashadii wuxuu yidhi waa ka joojinayaa. Bajetkii buu diiday, ma garata? Axmed Madoobihii asagaa ku wada tashtay. Axmed Madoobe mar horeba ciilqab ahaa oo gobolkaas ciil u qabay, geli waayey miidkiisii iyo kuwii asaga soo siray maalin cad. Yaa maasha Allah, walaashay qaaliga adi, laakiin teleefonkaaga aniga ma hayo. Dhowr mara teleefonkaaga iisoo dir baan ku dhahay Gurmud Qaran. Maalin teleefon cusbaad ka soo gashaay, ma garan karnee. Teleefonkayga Gurmud Qaran halkaasuu saaran yahay Fardowsa. Teleefonkayga waa kaas, iisoo qor insha Allahu tacaala. Oo teleefonkaygii 84 u dambeeya beejka Gurmud Qaran weyn buu saaran yahay, marka halkaasaad ka qaadan kartaa. Marka waxaan leeyahay Rooblow macnaha bajetkii wax walba u diiday. Axmed Madoobe ciilqab buu ahaa. Nimankii ka keenay Kililka Shanaad oo maalin cad wiilishii Diinsoor laga keenay ee xuduudda Beled Xaawo 25-kii bishii Janawari 2021-ka hubka looga dhigay, hubka dhigista lagu sameeyey, dhulka lala galay buu xasuustaa mar walba. Wixii lagu sameeyey ayaan ognahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa ciilqab waay. Gobolkaas Gedo waa ka xaaraam, waa inuu tago waa xaaraam qadcan waay. Hataa hawadeed inuu maro waa ka xaaraam, sababtoo ah carruurtii yaryareed ee maatidii buu laayey oo Kenyaan buu u jaajuusay, malaal buu ahaa, jaajuus buu ahaa, xoolihii buu laayey, wax walbuu isku dayey gobolkaas inuu Kenya u gaangeliyo isku dayey, wax walbo oo maantayto dariiq kasto khaldan loo mari karo, yacni jiritaanka ama yacni gobolkaas jiritaankiisii wuu la dagaalamay. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe ciddii doorasho u dhiibta ayadaa khaldan. Arrintaas ayada waan ku dhaliilayaa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaliya waxaan leeyahay arrintaas xaqiiqdii idinkaa iskale, mas-uuliyad xumadaas ayadaa dowladda Soomaliyeed ba iskale. Cadowga Soomaaliyeed inaad yani muxuu ahaa oo carruurta laayo oo baabi'iyo in haddana xil looga dhiibo dowladda Soomaaliyeed ayadaa iskale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay reer Gedo way isdooran karaan, inay isdoortaanna xaq bay u leeyihiin. Ma ahan Axmed Madoobe in lagu xidho. Ayagana waaba doqomay noqdeenoo intay isu imaadaan ayaa la rabay inay maarkin gogashooda ay dhigtaan oo ay hawshooda qabsadaan oo ay isdoortaan oo ay hawshooda gudagalaan baa la rabay, ma garat? Oo ay isku tashadaan. Dhaqaalo uma yaro, dhaqaalo waa yaallaa. Haddii aan lahayn annagaa wax ka dhiibayno oo inaan garbistaan diyaar baan u nahay. Doorashadii inay daadejiyaan baa la rabay. Ayagaana khaladka iska leh, ma garat? Ayagaa khaladka iska leh reer Gedo, maxaa yeelay ayagaa waxaan daba istaagay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.